War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin amar degdeg ah ayuu ku bixiyey in la sii daayo ciidamadii beesha Hareen iyo Lafta Gareen taabacsanaa ee lagu celiyey magaalada Luuq duleedkeeda. Ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday gobolka Gedo inay galaan, waxaana ay gaarayaan magaalada Doolow. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman doorka Farmaajo ee ku aadan sii deynta ciidamadan iyo in loo fududeeyo inay gudaha gobolka ay galaan. Itoobiya, Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo Cabdicasiis Lafta Gareen kala shaqaynaya qorshe halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo magaalada Baydhabo ay dowladdu qaaday tallaabooyin xaaladda kaga daraya xilli la beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo beesha Hareen ka soo jeeda, lana tuhunsan yahay in Lafta Gareen ay si hoose ula shaqeeyaan. Haddaba caro xooggan oo arrintaas ka dhalatay iyo qabiilka oo si adag u xanaaqay arrintaasna ku tilmaamay inay tahay mid xaniyo taabad ah, xog ayaa kula wadaagaya. Odayaashii dhaqanka ee beesha Mareexaan ee magaalada Luuqa deganaa, gaar ahaan beesha Xasan, waxa ay raaligelin weyn ay siiyeen beesha Hareen, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo rag gaar ah ay ka shaqeeyeen in ciidamadooda la hor istaago. Ugu dambeynna ciidamadaas waa la fasaxay. Xog ayaa kula wadaagaya ayana. Waxbaa kale kula wadaagi doona waxaa qayb ka noqon doonaa Shariif Sheekh Axmed wuxuu qaaday tallaabo uu ku gowracayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Xasan uu cabsidii ugu xoogganaa uu ka qabo tallaabooyinka uu Shariif Sheekh Axmed uu qaadayo, goorta rasmiga ah ee badbaado qaran lagu dhawaaqayo, iyo sidoo kale ciidamo hadda lagu diyaarinayo meelo ka mid a Muqdisho halka ay joogaan iyo cidda abaabulaysa ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardayga TV. Hadday tahay markii ugu horreysa nagu soo biir oo janaalka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno. Ugu dambeyn ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee ka soo baxay deegaanka dhaca duleedka Baydhabo ee la yidhaahdo Owdile, kadibna gaaray xadka gobolka Gedo, halkaasna lagu celiyey islamarkaana loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Luuq, ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday islamarkaana inay gobolka Gedo ay gudaha u galaan kana sii gudbaan oo ilaa iyo Doolow ay gaaraan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Luuq ayaa ku baxay arrintaa kadib dadaalo xooggan oo madaxweyne Farmaajo, Cabdicasiis Lafta Gareen, saraakiil Etoobiyaan ah iyo Axmedoobe ay sameeyeen. Ugu dambeyn dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in ciidamadan laga hor leexdo, islamarkaana gobolka ay galaan, kadibna ay kaga sii gudbaan meel allaala meeshii ay doonayaan. Ciidamadan oo wata dabaabaadka culus iyo sidoo kale gawaarida dagaalka ahna ciidan aada u tiro badan oo weliba ah ciidan tababar gaar ah qaba, hubaysan, soo jeexay dhul ay cadowga Shabaab ay joogaan, ayaa hadda waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin halka la yidhaahdo Doolow oo maamulka halkaas ka jira uu taabacsan yahay Axmed Madoobe. Xerooyin iyo goobo ayaa loo diyaariyey ay halkaas ay ku sugnaanayaan. Ciidamadan ayaa markii hore markii Ceel Waaq waa ciidamadan ayaa markii hore markay Luuqay tageen dhanka xadka Itoobiya galay, kadibna dhanka kale ayay kaga soo tallaabeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweynaya saacadaha soo aadan. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaaladan lagu hor istaagay ciidamada ee Luuq la yidhaahdo ayaa warbaahinta ka soo muuqday, waxaana ay si adag ay kaga hadleen tallaabadii shalay ciidankan loogu diiday inay gudaha gobolka ay galaan, iyaga oo tallaabadaas sheegay inay tahay mid shakhsiyaad gaar ah ay ka shaqeeyeen iyo sidoo kale xubno taabacsan dowladda. Odayaasha dhaqanka magaalada Luuq oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale raaligelin ka bixiyay dhacdadii shalay lagu hor istaagay ciidamadii taabacsanaa ama taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo ku eedeeyay dhacdadaas in ay tahay mid iyagu aysan waxba ka ogeyn, dad gooni ahna ay ka shaqeynayaan. Ciidamada Ayaana ugu dambeyn loo ogolaaday. Odayaashan ayaana sidoo kale waxay si gaar usii raaligeliyeen beesha Hariin oo sheegeen in wax waa dagaalo ama colaado ay ka dhexayn, islamarkaana ciidanka gobolka Gedo aan laga xigin, halkii ay doonaanna ay kaga sii gudbi karaan. Haddaba ugu dambeyntii haddii aan eego magaalada Muqdisho, waxaa ka socda kulamo kala duwan oo laga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii uu ku ilaanayo. Shariif Sheekh Axmed ayaana saacadihii ugu dambeeyey wuxuu qaaday tallaabooyin u muuqda kuwo uu ku soo afjarayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey gurigiisa waxaa ka dhacay kulamo isdaba joog ah oo aan loo kala kicin. Cid kasta oo Soomaaliya ka mid ah dadka saameynta ku leh siyaasadda, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, xildhibaanadii labada aqal ee Hawiye iyo sidoo kale xitaa bulshadii rayidka iyo weliba safiiradii taageeraya Soomaaliya, sida safiirada waaweyn ee Mareykanka, Turkiga, UK iyo xubno kale ayuu madaxweynuhu la kulmay. Si guudna mucaaradka ayaa arrintaas ee dardar gelinaya. Waxaa loo sheegay ama kulamada intooda ugu badan runta loogu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo la leeyahay waqtigii ayaa ka ilaaday, intaa kadibna laguma dul qaado doono oo wixii aad samayso ma wixii ka dambeeya waa wax uu qof shaksi ah uu sameeyey, madaxweyne hore ayaana tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wararku waxay tibaaxayaan in hadda uu wajahayo xaalad cabsi ah, isaga oo saaxiibadiis u sheegay in haddii May la gaaro inuu dardar gelinayo doorashooyinka maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kadibna uu doonayo in uu galo heshiis siyaasadeed uu mucaaradka iyo maamulada kale ee Puntland iyo Jubbaland uu la galayo si loo helo doorashooyin dalka ka dhaca. Odaga ayaana ka cabsi qaba maadaama bulshadu inta ugu badan isaga ay la dagaashan tahay dadkii Muqdisho uu barakiciyey, haddii mucaaradku fowdo iyo sidoo kale kacdoonna ay bilaabaan, in arrintaas dad badan oo u caraysan ay ka faa'iidaysan karaan, dowladdiisana la dumi karo. Si aysan ceeb u raacin ayuu hadda irdo badan oo garaacaya, sida wararku ay tibaaxayaan.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka degmada Luuq oo ku sugan halkan. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday halkan, foosha xumeed oo la siyaasadeeyey. Runtii waxay ahayd arrintaas arrin aad aan ugu xunnahay, wax ku talagal ahaa ama degmada lagu soo xumeynayay ama beesha degan lagu soo xumeynayay ayay ahayd. Runtii raggan rag Soomaaliyeed oo deegaankoodii ka soo barakacay oo nabadgelyo doon ah, nabadgelyo ku socday ahaayeen. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagnay inay si nabadgelyo ah degmadan ay ku soo galaan kuna soo maraan. Arrintaas waa la siyaasaday, waana ka xunnahay. Waxaa siyaasaday ragga shalayba ay ka soo qaxeen dowladda ahaa iyo halkaana mataqaanaa rag adeegsaday. Arrintaas ayaana lagu celiyey. Waxaan marka shirka naga jaraa'id uu daaran yahay arrintaas deegaanka iyo bulshada degan iyo qabiilka degan intaba lagu suurad xumaynaya inaysan sax ahayn, raallina aanan ka ahayn, apologize ama raaligelinna aanan ka bixinayno. Waayo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan way isku dhex nool yihiin, shacab ahaan iyo ganacsi ahaan iyo bulsho ahaan way isku dhex jiraan. Degmada Luuq cid gaar ahoon ka leenna ma jirto. Haddii aan mataqaanaa arrintaas qabiilka ama deegaanka lagu suurad xumaynayo, cidda suurad xumaynaysana dee waa cidda maanta sheeganaysa dowladda federaalka. Runtii ama Baydhabo ha joogto ama gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq, degmada Beled Xaawo ha ku sugnaadeena, dadkaas wey dadka falalkaas ka dambeeyo. Waxaan marka cod dheer aan ku sheegaynaa in haddii aan nahay beesha Xasan Gaashareed ama dhaqankeedii, arrintaas inaanan shaqo ku lahayn oo cid maanta Soomaaliyeed aan deegaanka aan ka xigsanayn ama aan qoqobayno ama aanu leenahay mataqaanaa ee deegaankan ma lihidiin ama ma mari kartaan ama mataqaanaa qol aad magan ugu tihiin aan leenahay ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka barnaamijkan waa barnaamijka siyaasadeed oo foosha xumaa Soomaaliya ka dhex taagnaa, ama maamul goboleed ha ka socdo ama federaal ha ka socdo, isceyrsigaas ayay wax ku dhaceen. Haddii aan nahay bulshada dhaqanka degmada Luuq, arrintaas beri baan ka nahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaan halkan ka raalli garanaynaa, ubaljeesna aan ka siinaynaa beesha Digil iyo Mirif 98, gaar ahaan beesha Xaryan, walaalaha aan nahay, dariska aan nahay, xumaan ayna dhex oolin. Shaqaaqada shalay meeshaan ka dhacday, dadkii soo qaxay abti iyo eysin, arrintaas waan ka xunnahay.
Raalli kama aanan ahayn, shacab baan nahay, qolaan nahay, waa la siyaasaday arrintaas, waan ka xunnahay, siyaasad baa gashay. Annaga waxaan raalli ka ahaynay nimankaas walaalahaana ah nagu soo qaxay, Shabaab soo dhex maray, dowlado badan soo dhex maray, Laysaan soo dhex maray, Macallin Weyne soo dhex maray, inay annagana na dhex maraan saasaan rabnay. Walaalayaalow, arrintaas waa la siyaasadeey, waa ka xunnahay. Dowladda federaalka ah iyo xarada UK rag jooga oon hadda hebel iyo hebel dhehaynin baa arrintaas amar ka dhiibay. Rag dhallinyaro ah ayaga ay xukumaan dowladda ka mid ah meeshaan jooga baa laga adeejiyey. Inuu dhib naga dhexdhacan ka baqnay, waa ka war helnay, inaan gudbinaan isku daynay. Oday iyo aysan wiil iyo gabar, aqoon-yahan, nin walba qol ahaan baan damacnay inaan arrintaas ku meel marin. Waa noo masaamixi weydi, waa la siyaaseeyey. Saad ugu xuntihiinaan ugu xunnahay. Cod dheer waxaan ku raalligelinaynaa beesha aan carabka ku dhufanno walaalaha.
Salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka jaraa'id ee meeshaan saaka degmada Luuq aan u fadhino odayaasha dhaqanka guud ahaan, waxa ay ka xun yihiin wixii shalay meeshaan shaqaaqadii ka dhacday, ay ka xun yihiin beesha Sade meel kastoo ay dhaqankooda joogaan ama siyaasadba ay u joogaan, ay ka xun yihiin wixii shalay ka dhacay. Godob ahaana beesha Xasan Gaashireedla oo shalay dhacdadii foosha xumayd oo meeshaan rag iska qax ahoo islaam ahoo ehel ahoo deris nahay, walaalo nahay, istaag hor istaaga ku dhacay baan aad ugu xumaanay. Markii annaga sababtaas maanan lahayn inay maraan baan in badan ka shaqaynay, waa isku dhabarjibinay, mayna dhicin in arrintanada la qaata. Arrinta waa la siyaasadeey. Arrimo kale oo haddii la yidhaahdaa awalba hore dalka ugu jiro la og yahay, oo haddii la yidhaahdaa ay xarada UK ciidan saraakiil iyo dad jooga ay ka mid yihiin iyo ciidan ayaga ay xukumaan oo meeshaan jooga baa naga korshaxay. Talooyin ayaga ay isdhaafsadeen awgeed markii annaga nagala dul adeegtay, nimankii ayaga ahaana in lagu celiya ay go'aansadeen. Annaga maadaamaan dhaqanna nahay, shacabna nahay, inaa meeshaas burbur ka imaada, annaga aan isku dhacna, dhibaatayna dhex marta, annaga iyo ciidamada iyadeed aan isku dhacna, dhib uuna dhex mara, waa iskaga xishoonnay. Toodii unbayna noqotay, annaga taanadii way meel mari weyday. Waxaana laba xerag haddii laisla qabsada qolada loo daya ha noqon baa la yidhi. Mar hadduu dhib naga dhex dhacay oon isku muruxnay, waxaan markii dambe garannay inaan iska dhaafno inta annaga ay dhib xun uu naga dhex dhici lahaa, inay cidda ree adeerkana Xaryan iyo Digil iyo Mirif wixii ragga iyaga shalay qabsaday go'aan qabiile inuusan ahayn, go'aan siyaasadeed inuu ahaa, arrimo wadano kale laga leeyahay in loo maleegay, muraajaca annaga naga baxsan ee lagu xumaynaya degmada iyo dadkan Sade iyo Xasan Gaashirood lagu xumaynaya in laga shaqeeyey, dad siyaasiyiina ay ka shaqeeyeen, dad saraakiil ay ka shaqeeyeen. Intaas ayaan ummadda islaamka dal iyo dibad ogeysiinaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, cidda magacayga taqaani, inta muuqayga taqaanaba. Waxaan rabaa walaalayaal, shirkan jaraa'ida aan u fadhino, meesha aan fadhino waa degmada Luuq. Waxaa hadlaya waa odayaasha beelaha Xasan Gaashireedle ee ka mid beelaha Sade Mareexaan. Waxaan ka hadlaynaa oon aad ugu xunnahay oon apologize ka bixinaynaa oon raaligelin ka bixinaynaa walaalihii soo qaxay ee ree Haryan ee shalay soo gaaray degmada Luuq duleedkeeda ee damacsanaa inay maraan degmada buundada inay maraan, ay noo suurogeli weyday inaan buundadaas marino arrimo jira awgood. Arrinkaasaa waxaan ka bixinaynaa apologize iyo raaligelin. Raaligelintaas guud ahaan waxaan siinaynaa walaalaheen Digil iyo Midhif 8 9, gaar ahaan waxaan siinaynaa walaalaheen beesha Haryan ee ay naga dhexaysay saaxiibtinimo gaara, abaalyo geesa, xididii xigaalo aan aheennay, wax dhibaato weli ayna dhex marin, wax ay naga filanayninna ay ka imaadeen degmada aan joogno shalay. Walaalayaal, waxaan halkaan idinkaga caddaynaynaa dhibka shalay idin gaari aad baan ugu xunnahay. Waxaan raalli ka nahay ma aha. Waxa idinku dhacay waa nagu wada dhaceen. Annagoo ah beesha dhaqankeedii waxaan isku daynay markaan warkiina helnay inaan buundada si nabadqab idinku marino. Arrimo siyaasadeedaana soo galay. Waxaa dhacday inaan kala safanno annaga iyo ciidamo ay dowladda leedahay. Sidii haddii ay wax u dhaceen Waxaan ka baqnay marka in aan soo mara idin dhahan inay dhibaato dhexdeenna, adinkoona dhex socda, annagaan dhibaato isku ridno, adinkaasuu dhib idinku gaaro. Sidaa awgeed, walaalayaalow, annagoo weliba wax ku xun oo dagaal iyo xarba iyo Ilaah hadduu kuuraya howlo kala wadna yaan helnay inaad wareegteen ood xagga marteen. Waxaan rabnaa marka oo hadda u soo fadhiisanay baraha bulshada oon idiin sheegaynaa, walaalayaalow, ciidamada meeshaan socday ee ahaa ciidamada qabiil ee Ilaah hadduu kuuraya qaxa ahaa ee ay dhibaatada waday ee aan buundada marini waynay, arrinkaas waa dhib annagana nagu dhacay, Ilaah hadduu kuuraya adinkana idinku dhacay, annaguna naga dhacay. Waxaan walaalayaalow marka idinka codsanaynaa, haddee degmadii annagaa joognay, qabiil ahaan baa noola tiirinaa, qabiilaa noola sheegayaa. Howshaas waxay u dhacday qaab siyaasadeed, uma dhicin qaab qabiil. Marixaan shaqo kuma le, Xasan Gaashireedle shaqo kuma le. Waxaa hawshaas shaqo ku yeeshay madax dowladda federaalka ay leedahay iyo ciidamo inta joogo ay soo adeegsadeen. Marka walaalayaal, waxaan idin caddaynaynaa waxa samaci basar kuma lihin, raallina kama nihin. Inaad raaligelintaas naga qaadataan aan idinka codsanaynaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah waa kafaa. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sida odayaasha iga horreybay ay uga hadleen arrintii foosha xumeed oo shalayto dhacday. Haddee state isnaabaa la burburiyey, cidda burburisana dee waa dowladda federaalka, waa isla wada ognahay. Dad qaxaya oo rabay inay buundadan Luuq ay maraan baa buundadii laga celiyey. Waxaana ka dambeeyey nimankii shalay Koonfur Galbeed soo burburiyey. Ayaga mataqaana waxa dee ciidamadooda meel walbay joogaan. Waxaa amar laga bixiyey UK, UK-na halkan bay amar soo siisay, rag saraakiil iyo ciidamo u joogay baa amar la soo siiyey. Arrinta marka qaabkaasi ku dhacday. Waxaan marka annaga haddaan nahay odayaashii guurtiga ee beelaha Xasan Gaashireelle aan oboljaas ka bixinaynaa arrintaas foosha xuna ee dhacday ee hadda odayaashii ay ka hadleen. Shacabka Xasan Gaashireelle dal iyo dibadba arrintaas aad bay ugu xun yihiin. Hadday dhaqan tahay, rag iyo haweenba waa laga xun yahay, aad baan ugu xunnahay. Dad marka dowladda federaalka la shaqeeya ama mataqaanaa ka tirsan baa shaqaaqadan sameeyey, aad baan ugu xunnahay. Waxaan oboljaas marka siinaynaa beesha Xaryan, walaalahan Xaryan. Annaga wax dhiboo naga dhexeeya male. Dadkii qaxahay waan ka xunnahay in laga joojiyey buundadii ay mari lahaayeen. Arrintaas marka runtii waxaan rabnaa inaan aad aan cudurdaar ugu bixinno. Haddaan aamusno oo hadda aanan adeecadda ka hadlin, waxaa noola arki lahaa dhammaantana inaan waxaas aan isla wadanno. Ma wadanno. Anigu hadda waxaan nahay guddoomiyaha guurtiga beelaha Xasan Gaashareelle ee gobolka Gedo iyo Marixaanba waa matalahayaa, Waas Cabdishiid baa nahay. Arrintaas aad baan ugu xunnahay. Dhacdadaasna mar dambe waxaan rajaynaynaa inayna nagu soo noqonin oo xiriirka si fiican loo hagaajin doono. Ciddii haddii dhibkaas ka dambaysana, insha Allah dhaliisheeda la siin doono. Intaasuu warkii iga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.